Dalkow xaqudiirkiyo xurmad low Cabdiraxmaanow, bulshad oo bulshadu xushmiyo xubibay ku qabaan. Xidigii dalkow xaqudiirkiyo xurmad low Cabdiraxmaanow, bulshad oo bulshadu xushmiyo xubibay ku qabaan. Shaqsigan soo xulno xilka saataho ada mudan xilko, oy mudan xilko, adiga fog malaayiin xaggaaga jira. Shaqsigan soo xulno xilka saataho ada mudan xilko.
Waxaa ku soo xiga, waxaa jiri jirtaa la yidhi culummada in loo ay dhaawi jirtay qur-aan akhri la dhihi jiray. Ma dhici kartaa in culummo loo yeera qur-aan akhri iska baxa la dhaha? Ma dhici karta. Ma fahansantii? Haddaaba loo imaaday xafladdii jiifti xoogahoo dhan leh in siyaasad lagu daran lagama celin karo, sooma? Soo saas maa? Waxaan ku dari rabaa, ana geeley, ana geela le geelan heestiisa waxaan umalaya nin geel iga aqaana ma joogo, lamana arki kara. Nin geel heestiisa iga aqaanana ma joogo. Gabyaana waanaan jiro, gab waa ka alle, laakiin geel heestiisa si fiican u aqaana. Geeleyda markaas geel xaragaysan yahay oo la shubaa, waxay la hadlaan geela, waxay leeyihiin: "Deera dacal godon darkow buux dhiman dagaal igu raac." Maxaad ka wadaa? Aniga oon kuu dadaalaa, si fiican aan ku waraabinaa, waxaa isku xiji adigna doobtaha dagaalka ugu raac. Macnaha hasha haddiiba loo rafaad in caano laga helo, sooma? Warkaad ma fahansantihin? Mar baad mxushmadaas dadaalay, maxaa ku xiga? Ya waxaa jirta Ceeldhaas 2013 waxay soo dooratay governor. Governor asaga waxaa la dhahay: "Ceeldhaas ha imaadin, kura waa kusoo siini, muslim kale u doono." 2017 waxaa lasoo doortay governor, waxaa la dhahay: "Ceeldhaas ha imaadin, muslim kale u doono." Sidii ay noqotay. Hadda waxaan rabnaa muxshmaha in la dhaha: "Turaanturaha imaadin, kuraha waa iska diyaar, muslim kale u doono." Waxaan idiin sheegaynaa xogoo dhilaa qur-aan quuto quutaa jira, qur-aan quuto quutiyaa aqaan. Nimankan gaaseedku waxay jecel yihiin wixii qalqaloocan nimankan oo telefishinka. Qur-aan quuto quuta aan ku bara ibar lama dhah, see la dhahaa, see la dhahaa lama dhah, oo maxaan lee lama dhah. Afkaasna waa kaayinaha raacina kuraa soo dhiib. Wasalaamu calaykum.
Aadan Kaynaan Ilaahay gooyno waaxidka xaqiisa siina. Turaanturo say u dhisanta waa u jeediin. 60 magaala oo asaga dhisiyaa saan u dhisan. War ninka Ilaahay aba xaqiisa gudi doono. Meesha waxaa ku jirto, walaalayaalow, baalaa dilayna geel lama saaraa la dhaha. Ninka haddaa shaqo loo dhiibay, shaqadiisa aan ka soo baxa, wax kaloo loo dafiraya malaha. Annaka ciddi Raabiin haddaanaan, ciddi Jibraa'iil aanaan, wixii madax ahay ama oday ah ama wax ka sahay waa tashanay. Nairobi meel kastaan iskaga imaadnay. Nimaan Aadan lahayn oo tolku aruurin karo, isu keeni karo, wax geli karo, constitutionka wax ka qaban karo inaad jirin aan ogaanay. Sidaan ogaanay, adinkana waxaan rabnaa, walaalayaalow, 2022 haddaas Ilaahay yidhaaha, awal idinkaa dhisaay ciddaynu curudkeeda macaaneed 30 sanood soo dhisayseen. Haddana waxaan rabnaa kurihiina Muxushmuwaa Aadan Kaynaan 2022 inaad soo siisiseen. Hadalka soo gaabaa lahay, wax badan aan dhex geli lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ugu tagay, waxaan rabaa faa'iidada iyo horumarka intaan keliya maaha. Haddii nahan reer Ceeldhaas, Ceeldhaas waxay jirtaa 10 sano, 2013 ayay gaar u go'day. Kenyana 1960 misuju waxaas ay qaadatay, 60 sano ayay mar haysaa. Marka Ceeldhaas meel 50 sano ka weyn ay la tartama haysaa, waa meel yar marka loo fiiriyo. Caanaa bootimugu cunug waa Ceeldhaas. Maxaa yeelay ya Nin qurbaca markaas gata suuqa inaas geeye, aas qurbaci 30 ku gata laba jarka ahay. Geeleydina ay aqaanaan qurbaca laba jarka suuqa inaa 15 ka joogay. Ninka lahay, "Aabba, qurbaca meeqaas ku gadatay?" 30. Argeela beeco badana ile qurbaca ma aqaano mot. Ninka lahay adlee kaala gaal geec bala ma malaha eh. Qurbaca caanaa boota moogi geelaan beec lahayn. Marta Ceeldhaas horta caanaa boota raggeeda ay hesha moogi waa meel yar. Ma ujeedid? Haddii la dhaha isgaarsiinta Wajeer magaanka soo baxana saad network full kuuya Ceelnur, kii Ceelnur aad soo geli, Ceelnur magaas soo baxda saas full kuuya, kii Tilaatula aad soo geli, Tilaatula magaas ka baxda saas full kuuya, kii Girifa kusoo siinaa, kii Girif magaas ka baxda saas full kuuya, kii Deela kusoo siinaa, kii Deela magaas ka baxda saas full u haysata, kii Ceeldhaasa kusoo siinaa, magaas ka baxda kii Masalaala kusoo siinaa, dhankaas kale ilaa meel kasta saas waay. Koronto haddii la dhahaa sitimarka waa kan Girifaa laga soo jiiday, Tilaatula waa la geeyey, iyo Cabdi Waaqo ilaa Kilkili Ceellaas waa la geeyey, Masalaala ilaa Kabtaas waa la geeyey, Deelo waa la keenay. Meeshan Girifaa laga jiiday, Beledel Aamiina la geeyey. Beled Aamiin waxaa ka maqan dabki in lasii dayay keliya. Xadda haddana waa lasii wadaa ilaa waxaa loo wadaa Ceelunis. Meel Ceeldhaas oo ama sitimarlaan ama network laan dhawaan ma jirta. Biyaa dhinay, biyi waa laga shaqaynaya, oonaa jiri oonkii Tiraanturo oo 20 sano biilaan ahayd, Girifaa looga soo jiiday, waata hadda biyada laga hadlay. Deele Kilkile ceel loo qoday, Deela hadda biyi la geeyey, Ceellaas biyi laga jiiday, Daaxantalaaya la geeyey, Ceellaas biyi laga jiiday, Caanolaa la geeyey. Maujeedaa Beledel Amiin iyo biya biilaan iyo meel weeg ayakana haddaana shaqadooda lagu jiro insha Allah. Wixii la qaban lahaa 10 sana lagu dhameeyey. Maxaa yeelay marka haddii shaqadaas la qabtay, walaalayaalow, oo horumarkaas la qabtay, horumarkaas waxa lagu qabtay waxaa waaye nimaa maanta su-aal la weydiiyey, wuxuu dhahay ee ciddii reer Ceeldhaas haddaan nahanay, nin aadankeenan oo kale oo akhristay, ragnimo iyo geesinimo iyo waxa kasta leh soo kuma jiro. Haa, aan dhahay. Kolley dadka waxaan dhahay waa nagu jiraa 100 wiila sidoo kale. Mid asiga oo kale hadaa la keen maxaa uddadiisu gooy? Su-aalaan weydiiyey marka. Waxaan dhahay haddii cadaalad jirtay, hal shaqaa la rabaa Ceeldhaas laga rabaa haddii la dhaha, nimanka qoraana ay yihiin niman caddaan oo Kenyan baan joogin, laaluushna qaadanaynin, qaraabana wax ku qoraynin, laakiin shaqada ay meel adag ku xiraan oo ay dhahaan waxaa la rabaa nin 30 jir ah, cooryaan aan ahayn, iskuulka hoose lambarkaas ka haysta, midka dhexa lambarkaas ka haysta, jaamacaddii degree ka haysta, tuqusiskiisa accountant ay tahay, aan rabnaa shuruudaha hadday ku xiraan, 10 wiil ay apply garaysata, sideed wiil ay dhacaan, midka da'da ku Hera, midka jaamacadda ku Hera, midka tuqusis ku Hera, midka iskuul dhexda ku Hera ay noqdaan, laba wiil la kala bixin waaye. Waxaan dhahay, walaal, wasee lagu kala bixiyaa? Waxaa ku gar laba nima kama qosli kulley inaas igama jiibo ma rabin daas aqaanani waa u sheegay. Waxaan dhahay labaas hadday dhacda, tii hore step one ay ahayd, waxaa loo kacaan dhahay step two. Step two waxaa la dhahaa experience. Adiga maxaad haysataa experience? Af Soomaali uga ah takhasus soma. Marka waxaan dhahay haddaas tahay wiilkeennan oo kale ragnimo iyo geesanimo cidda ama beesha reer Ceel lasoo dhamaala haddaas tiin ma ku jirta hadday ahayd? Haa, handala waa mayo 25 experience about politician, the only keenaan dhahay qof kale ma jiro handala ya 25 sana. Ilaa waxa loo socdo ninka dadka waxa loo xulaa ma aha, moogtahay ninka laleeyahay maartaan doorana madarso looma wado, ninka macallin dugsi madarso loo wado maaha, ninka waxaa loo wadaa baarlamaan, soo ma? Baarlamaan hadda Ceeldhaas 10-ka sano, halka sanadba waxaa tegaya hal wasiir. Wasiirka biyaha tagay, kii tacliinta Magoha tagay, kii oo maxaa la dhihi dhalinyartaa tagay, Sisi Kariuki tagay, kii maxaa la magaan wasiiraan weligiisa Wajeer arkin aan Nairobi dadka kasoo le Ceeldhaas dig kule. Waxaa lahay markii 290 oo baarlamaanka constituency oo Kenya ka jirta ay wasiiriintan u shaqaynayeen, waatan nafaas lalaayo wasiiriinta mashquul yihiin. Aadankeenaan berri aan wasiirkeena heeman siixar magis dhah, waatay dhaartiba soo kacayeen. Maxay nafaaskaas waxaa lagu keenay experience. Haddaa horumar rabna aan liinqiyaanin, annaga waa horumarnay, gadaal inaan u noqono ma raba. Nin cusub warkayda waa soo gaabay, ninka cusub dhibka aas leeyahay uga horreeya kilic berga mashquulaa jira, fursad soo gaabaa laleeyahay moogi wax badan madaxayda qarxi rabo. Ma jeedaa odayaashana wax badan aas hadasheen. Nin cusub haddaa liin dhiibe, cilada hal cilad kale hadlee, cilad kale ma qabo. Haddaad gaari cusuban aad soo gadato oo qurax badan, Taraanturo aas keent, quraan u akhrisa, adina weligaa gaari aas wadin oo darawalna u dhiibin oo adiga wadda geed jig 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 saa siina, 2 beri ka bacdi oo suuqa kusoo celis, su'aalaa lagu weydiinaa: "War hebel, gaarigan soo kii shalay quraxda badnaa ma ahaa? Maxaa saan yeelay? Maxaa saan yeelay?" Waa su'aal. Hal majiib bisaas bixini. Hal majiib maxaa waaye? Anaa ku barbartay ya. Marka Ceeldhaas waa ku barbartay, 5 sano ka bacdi yeeli mayna annaga.
Waxaan nahay 10-ka oday Dagoodiya oo isku tiirsan, sida odayaasheen shaliba ay noo baangeeyeen: saddex gacan bidax, saddex gacan midig, saddexda lo'obara iyo Gaabow. Intaasoo dhan waxaan inka baryaa, warka inku badin maa, waxaan inka baryaa, far keliya fool ma dhaqda. Waxaan inka baryaa Mheshimiwa Kaynaan oo Tulatula ilaa Ceeldhaas constituency-keenna oo dhan asaga soo saaray, yaan inka baryaa inaas fiiro dheer u lahaatiin. Waxaan iin sheegaa, walaalayaal, nin kaloon wadna inaas jirin. Ninka aan wadna Mheshimiwa Kaynaan as yahay, asagaana xaq u leh inaan dhisno.
Marka Mheshimiwa Aadan Keynaan waa national figure. A week ago, dhallinyaradan la hadlaya, a week ago he was trending in the national, I mean in Twitter. Waa national politics. Marka annaga waxaa nagu wanaagsan inaan fursad aan siino inaas nagu matala miiskaas weyn oo waddanka wax looga qaybsanhayo, arrimahen hoosena aan annaga hoosaan u xaliilsan.
Mheshimiwa Aadan Kaynaan, waad mahadsan tahay, 100% waad mahadsan tahay. Wax waad qabatay, inaan ku hagarna ma aha. Ilaahay taas waa nagula dagaalaa, cadaabaas nagu gelinaa. Wax waad qabatay, laakiin waxaan u sii baahannahay wixii noo dhimana inaas noo hagaajisid, inaas noo hagaajisid. Magaaladan waqti fara badan oon ku joognay, garifaan jargan u jiidinayni, maantana 7, 14 biri ka bacdi inaan guryahayna ku dhex qabaysano doona ayaan malaynaa. Waa mahadsan tahay, iskama imaadin, adaa u halgamay. Maalintaas Ilaahay kaa soo qaado unbaa imaadi, maalintaas Ilaahay kaa soo qaaday noqotay arrinta. Alxamdu alshukrillah rabbilcaalamiina. Ilaahay ha noo barakeeyo. Midi kale, ilmaha bannaanka ay naga joogaan, shaqo aday kaa sugaan inta Ilaahay ka sokaysa. Wixii shaqo hayana waa inaad aday jagada u kordhisid oo meesha ka qaadid. Mheshimiwa Aadan Kaynaan, il waxay haysaa ilaala ka dhan. Been kuuma sheegi karna, inaan been kuu sheegna ma aha. Waad qabatay wax, Allah ku garab galo, garabkaada Ilaahay hala jiro. Maalintan saddex dhal ahay iyo maanta oon 12 cunug qaba, intaas adun baan guri sanduuq kuugu riday. Wejigaydana barsad waa ku aragta, laakiin meel kale isku aragta ma laha. Aniga shaqsaan waxba isiinin, waxba kaama raba, maamo waa yeelanay, ma akhrisan, laakiin ilmihiina daba joogi, gacanta midigta ku qaba, meel geey, kuwii shaqo ku jiro jagada u kordhi. Cabdulaahi Isaaq, adigana MP-gayna labado Aadan Kaynaan ku xigaas tahay, ma tiid councillor noo miid, MP-ga labadaas tahay adigana. Qof kasta gacmaha isqabsada, xag Ilaahay ha nagula adeega. Waxaa soo heray chiefta, chiefta kuwii hore sii joogi, Allaha barakeey, waana soo garab qabteen, Allaha barakeey. Wixii noo qabteen Ilaahay waa ku garab galay, Allaha barakeey. Maantana labaan caleema saarayna, labada khayr kusoo gasha oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad ka dhiga, dadka ay isu soo horreeyay, dadka isu soo jiidaan Allah nooga dhigay. Kariimu Aadan Mheshimiwa Kaynaan.